Markaa baaba'daan oo la idin nabaad guursho ay soo dhalanaysaa. Kulligood waa interest, waa niman calooshood u shaqaystayaal waaye. Calooshood u shaqaystana sidiisaba arxan maba lehba. Tol ma yaqaano, qaraabo ma yaqaano, ehel ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa wuxuu dhuunta mariyo. Maadaama aragteen inay yihiin wax matarayaal inay yihiin, waxaa sugaysiin maxay tahay? Soomaalida maanta nool guri aan qori ama hub aan dhex aalin ma jirto. War hubka sidiisaba inaa wax ku dhacda maaha. Anigana ma lihin dad islaameed soo dhaca, dad islaameed dila, dad islaameed booba idinma lihin, laakiin waxaan idin leenahay war wixiina ku difaacda, maatadiina ku difaacda, dhulkiina ku difaacda, hooyigiina ku difaacda, sharaftii iyo cisiga dadkiinana ku difaacda. Xaadoole wax idiin ahayn, Mongaba wax idiin ahayn, Qaasim Furdug iyo maaragtay ninka Warshiiqa haysto, waxa dhanba waa iska qooleysato waay maaragtay. Waa niman oo alyom u dagaalamo waay. Nin hadduu maaragtay uu ka fikiro sandarada uu ku fadhiyo ama lagaa qaadaa ama wax weysaa, hadduuba qofka ka fikirayo, qofkaas ma aha qof ku badbaadi karo, qofkaas ma aha qof aayahaaga ka tali karo. Liidharo waa idinka dhex buuxaan, geesiyaal waa idinka dhex buuxaan. Shalay awowayaashin ayagoona qoryo haysan, hubna haysan, fallaaray kusoo difaaceen dhulkan, idinku soo gaarsiiyeen adinka maanta nool. Maantana waxaa adinka nasiib u haysatiin inaad hub gacanta ku haysatiin, adinkoo hub haysatiin oo ka lacag badan sidii shalay aa aheedeen, maanta aa ka lacag badantihiin, ka aqoon badantihiin, in maaragtay xoolihiina, hantidiina hortiina lagu qaato, gabdhihiinana habeenka hortiina lagu jiito. Dulinimo intaas ka badan ani ma aqaano maaragtay dadka ku noolaanayo. Qofka haddii uu u bartay inuu dulinimo ku noolaadan, weligiis dulinimadaas uu ku noolaanayo. War ninka ku fikiray 60 kilomitr adoo taagan inuu kaa xoogo, ninka ku fikiray 60 kilomitr inuu qaato oo asoona kaala tashanin inuu kusoo dhex istaago ku dhahay dhulkan danguudaan ku qaadana, dhulkan awoodtiis maa iskale markuu danguud ku qaadanayo. Haddii danguud wax lagu qaadanayo, danta guud yaa dhiiba? Horta qofka dhulka iska lahaa garto wuxuu danguud u dhiibayo. Laakiin danguud oo hoteelo laga dhisayo oo maaragtay swimming pool la rabo in laga dhiso, restaurantyo la rabo in laga subsado, qaab oo la idinkugu dhaho dhulkan lagama hadli karo, danguuda loo qaatay, dhulkan billions lagu soo kala qaatay. Dayax gacmeedka meesha laga tuurayo, human disaster ka dhacay, yaa mas-uulka ah? Maxaa shiiqa maaragtay wixii oo maaragtay nabaad guur ka dhaco berita idinka caawi doono? Ninka maanta xoog wixiina ku qaadanayo, inaad dhimatiin inaad noolaatiin muu kala jecel yahay? Waa maya. Laakiin yaa la rabaa waxaas inay ka fikiraan? Waxaa la rabaa shacabka waay. Shacabka waa quwad waay, shacabka waa awood waay. Waxaa sugtiin ma aqaanane. Haddaa wax iska celi jirteenna wax iska celsha. Waddankan walaalow idhaaf, cidna kuguma dhaafayso. Jacfar wuxuu yidhi haddaad soo baxdiin oo qoryo aad soo qaadatiin, annaga waa idinku hogaaminaynaa ku yidhi. Laakiin haddaad telefishinada iyo meelaha aad ka soo calaacashin, waana la xoogay, waana la xoogay, iyo war xooga hadduu kuu bilowdo, dhaca hadduu kuu bilowdo, jirdilka hadduu kuu bilowdo, nabaadguurka hadduu kuu bilowdo, laakiin weli jaanisaa haysataa, gacantaada wax kama bixin, hubka waa haysataa, hantidaada waa haysataa. Soomaaliya qabiil qabiil ka xoog badan male, qabiil qabiil ka fiican male. Madaxweyne waay, asaa madaxweyne isku ah iyo qofku madaxweyne yahay 4taas mitir oo maaragtay madaxtooyada ay ku taal uu madaxweyne ka yahay, hataa hurwa hataa ma gaarsiisana. Ninka rabo dhulkiina 60 kilomitr inuu qaato, maxkamadaha cadaalad micnaha kama doonan karo. Si cadaalad ugu doonanaya ninkii cadaaladda laga sugayo, madax dalka ugu sarreeya wax boobayo, hadduu madaxii dalka ugu sarreeya wax boobayo, kuwa ka hooseeya maxay kula tahay? Waa jidka asiga uu qaaday qaadaya. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. War maantaa tala leedihiin, war maantaa maaragtay taladiina wax goysaa, maanta codkiina wax goyaa, maanta awooddiina wax goysaa, maanta wax iska celi kartiin. Laakiin berito markay dhulkaas uu gacanta ka baxo oo hantida maanta aa haystiin gacanta ka baxdo, qoryaha iyo hubka aa haystiin la idinka qaado, gudnimada meesha idinkaga bilaabatay. Gunta la sheegaya waa adinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aadaab idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay qurunka. Barnaamijkan waa barnaamijkii Sooyaalka falanqaynta siyaasadda ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal waa barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno dhibaatooyinka ka taagan gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya ee rabtay inay ka dhacdo, ay ka boobto dadka deegaanka ah ilaa ay 50,000 oo qoys. Ciidamadii ee maaragtay dowladda ee meesha geysanaya ay gaboodfallo ka geysanayaan dhulkaas, dumarkana ku faraxumeynayaan, hantidana ku dhacayaan. Dad maqli jirta reerba oo yaa ku leh waa reerka maaragtay degan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Barnaamijka qaybtiisa koowaad waxaan rabaa si aad maaragtay shacabka Soomaaliya ay noo fahmaan waxa aan ka hadlayno, kadibna aan isku soo laabano.
Xirayaa waan baqaynaa. Bisha Mataa Cabdul inaan usoo bandhigo inay xoolahooda, dadkooda iyo dalkooda inay difaacdaan, ay hubkooda soo qaataan. Meeshaa nolol ma jirto. Dee la macaamiluu leeyahaa askarta. Maxaan kula macaamilnaa? Ma jirkiinaan kula macaamilnaa? Waxaan ku suganahay Qashaqle meel la yidhaaho.
Waayahay.
Wallaahi dhibaatooyin badanaana haystaan, walaal.
Waayahay, maxaa ka mid ah?
Kulley annaga dumar baa nahay. Gabdhihii haddii ay musqul meeshaas kama dhisno, waa meel hood ah. Haddii ay duurka aadaan gabdhihii waa la kufsanayaa. Annagii oo hooyooyina ayaaba baqaynaa.
Waayo cidda kufsanaysa ee halkaa ku sugan?
Meesha ciidanaa la dhigaa la leeyahay, laakiin ciidan maahane, waa dad qabiilkeensaday oo Warsangeli ah.
Waayahay. Waayahay, ma ciidan dowladeeda oo shaar dowladeed wata?
Kolley shaar dowladeed bay wataan, laakiin qabiil ahaan bay u joogaan.
Waayahay, waayo qabiilka sida habka ah halkaas u geeyay ciidamada?
Kolley waxbaa laga dhisayaayoo dhismaa ka socoto oo waa adiga dhul xoog lagu haysta, ma garatay? Yacni kufsi way geysteen, waa jiraa, ma fahamtay?
Waayahay.
Annaga xildhibaankeena yaan wacnay, taleefon waa naga qaban waayey. Qaasim Futugaan wacnay, taleefon wuu naga qaban waayey. Maxamed Cali Amerikaan wacnay. Dee la macaamiluu leeyahaa askarta. Maxaan kula macaamilnaa? Ma jirkiinaan kula macaamilnaa?
Kulanti wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno waxyaabaha dhacdooyinka ee ka dhaca gobolka Banaadir. Haddii shalay aad maqli jirtay qabuuraa la faagtay, haddii shalay aad maqli jirtay dadkii maaragtay barakacayaasha lasii barakiciyey, haddii aad maqli jirtay dad dhulkooda dhul kale lagu darsaday, tan waa soo dhaaftay intii aan isla naqaanin, sababtoo ah dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxaa ku dhacday nasiib darra ku dhacday. Waxaa la dhihi karaa waxaan waa masiibo rabaani ah oo haysto meel cuqubada ka galeen ma aqaano. Dad maaragtay aan oday u damqada lahayn, dad aan siyaasi u damqada lahayn, isku maqan lagu maqan yahay ah. Haddii shalay oo awowayaashood ay dhiibeen dhulkii danta guud ay shalay dhiibeen awowayaashoodna si xooga looga qaado oo maanta maaragtay dadka lagu dhibaateynayo, meeshii maaragtay qonsulkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya oo laga qaylisiinayo, ka waran masaakiintan oo maaragtay maatada leh oo 50,000 oo qoys dhulkooda la rabo sifo sharci darraa shaati dowlad lagu qaato. Dhowr maraan waxaan ka dignay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maaragtay uu ka foojignaado dhibaatooyinkan uu ku suubinayo dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, walow uusan dheg jalaq u siinaynin ay tiisa ay u muuqato. Horaan u sheegnay, haddii dhul maaragtay la rabo in dan guud lagu qaato, waa inay horta dadka deegaanka ay kasoo godaa, waayo dhulkii hore ay danta guud ay u dhiibeen waxba kasoo laabanin, hadduu qabuuro ahay iyo haddii uu iskool ahay iyo hadduu laami ahay iyo hadduu ceel ahay oo ayagoo soo taagan la qaatay, weli dhul islaameed oo sharciyeysan lagu sii darsaday. Dhul danguud waxaa noqdo isbitaal, laami, iskool, waxyaabo noocaas iyo jaamacad, laakiin dhul la rabo in hoteelo laga dhisto, dhul la rabo in saldhig dayax gacmeed waddan islaameed laga soo iibsaday loo xoogo dhulkii maaragtay dadka masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ku ahay, beeraleyda ku ahay, deegaanka ku ahay oo loo barakacsho. Waxaa laakiin nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maaragtay xildhibaankii la wacay taleefonkiisa uu qabo waayo. Waxaa nasiib darro ah in duqii magaaladii maaragtay ay la wadaageen dhibaatada iyo dhaca iyo jirdilka iyo kufsiga ay ku hayaan dadka maaragtay baadiyaha degan, haddana wax kasoo jawaabo la waayo oo ay waceen guddoomiyihii degmada Balcad, agaasimihii dekedana ay wacday, sida ay sheegaysa gabarta markay la hadashana uu ku yiri Maxamed Al America, annaga waxba nagama gelin ee la macaamila. War reerba oo yaa ku leh, wareerkan yaa maaragtay oday u ah, yaa siyaasi u ah, yaa nabadoon u ah, yaa laga sugaya dadka inay difaacaan? Horaan waxaan ugu dignay hadda ka hor ciidan la kordejiyey Hiil Weyn. Intaan la kordejin ka horaan waxaan dhan xero ciidan yaa la idin dhex keenin. Haddii la idin dhex keenayana, xerada ciidan ha noqdaan ciidan adinka idinka soo jeeda asal ahaan, maadaama waddanka federaal oo noqday, si maaragtay shartiisa ugu badbaadaan. Laakiin nasiib daro ma dhicin. Waxaa dhacday.
Shacabkii meeshaas deganaa laba wiil oo walaashood la socoto in la isku dayey in lagu hor kufsado oo labada wiil ayagoo walaashood difaacayana ku dhinteen. Maanta maxaa maqlaysin? Saddex gabadha ay marayaan iyo qaar kaloo maaragtay badan oo cabsi maaragtay dadka ma hadli karaan, waa la tahdiidayaa, waa la xoogaa, habeenkii musqulaha loogu soo galaa. Aaw raggii maaragtay federaalka ku matala? Soo kuwaan maaha ay leeyihiin waa wacna waxbaa noo qabo waayan. Meeshaas markay marayso waxaa la rabaa, haddaa maqli jirtay cidna kuuma maqno, ceelna kuuma qodno. Realitygii taas waaye. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir wax matalana uma maqno, wax ay matalaad ka sugayaan oo maarata oo ay isleeyihiin maanta dameer yaraa ku dambeyso waa idin badbaadi karaana meesha ma joogo. Raggii ragga ahaa waa la'deen. Waxaa la rabaa marka markay bahasha meeshaas marayso inaad isku tashataan, haddii ay cudud ay ahaa lahayd iyo hadday ciidan ahaa lahayd iyo hadday caqli ahaa lahayd, inaad intaba midaysaan. Beesha Mursado dariskiina ah way fadhiisatay, waxay ka tashatay aayaheeday ka tashatay. Hadday cuqaal ahaa lahayn, hadday ciidan ahaa lahayn, hadduu nabadoon ahaa lahayn, waxay ka midoobeen ee isku dhaarsadeen haddii dhulkooda lasoo aado, dhulka oo ay ayaga ay degan yihiin iska dhaafa, dhulkii dowladda ay shalay damanyaalada ku baxsheen, xeryihii militariga, haddii hataa lasoo aado inay maaragtay ay difaacanayaan. Marka waxaa garan weyseen in oo maaragtay oo adinkana sidaasoo kale u tashataan oo aad ka tashataan waxaan idinku matala dowladda. Barashan dowlad ma joogto, qowleysataa joogto. Sida hadda aad maqlayseen, dhagihiinana aad ku maqlayseen, kama sugaysiin qoladan maaragtay dowladda la socoto iyo ayaga isku qaanada idinkugu jira. Waa tuugo isbahaysato waay. Keliya waxay rabaan sidii maaragtay laidin barakici lahaa. Adinkoo weli dhulkiina haysatiin oo weli awoodna haysatiin, waxaa la idin tusiyey in maaragtay gabdhihiina la fuuli karo, waxaa la idin tusiyey in guryihiina loo soo boodi karo, dhulkiina sharci darro lagu qaadan karo. Kan adiga maaragtay ku matalana oo yahay nin jeeb ku jiro. Beesha Mursada xildhibaanadooda waa xildhibaano dhab u matala waay. Jacfar waa xildhibaan dhab u matala waay, Mursadaha u matala waay. Xildhibaanada kale ee Mursadana waxay ku gowracan yihiin rabooshaha dadkooda ku gowracan yihiin. Laakiin adinkaa idin horbooday, waxaa idin horbooday ninaan maaragtay aanan garanayninba maaragtay waxaa mudan tihiin iyo masiirkiina aanan garanayn, maaragtay aayihiina raba inuu ka taliyo. Anigu waxaan la hadlaya tuugada ma aha, ma waxaan la hadlaya waxa kuwa dowladda sheeganaya ma waxaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa dadka damiirta leh oo in yaroo damiir ay ku dambeyso in ay istaagaan, qoryahooda qaataan, difaacdaan dhulkooda, sharafkooda difaacdaan. Diinta kuu banaynayso markii maaragtay caa'iladaada iyo qoysaskaaga iyo familadaada lagugu soo ataago in aad maaragtay difaacatid. Laakiin ha sugina inay maaragtay dad idin maaragtay cirka ka imaado idin difaacaan. Waana realityga meeshan yaalo waa Soomaaliya. Wax lagu kala joogo waa awood waaye, ma ahane jileec ma aha. Ilma adeeraan nahay iyo tolaan nahay oo iska ilooba. Meeshan wax tol la dhaha ma jiro. Tol hadduu wax taraayo, kuwa wacayseen oo maaragtay teleefanada idinkaaga jawaabi la'aba waa tolkiina. Kuwa aa maaragtay aa miciinka bidayseen oo idin soo gurma la'ana waa tolkiina. Tolnimadu markaa baaba'daan oo la idin nabaad guursho ay soo dhalanaysaa. Kulligood waa interest, waa niman calooshood u shaqaystayaal waaye. Calooshood u shaqaystana sidiisaba arxan maba lehba. Tol ma yaqaano, qaraabo ma yaqaano, ehel ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa wuxuu dhuunta mariyo. Maadaama aragteen inay yihiin wax matarayaal inay yihiin, waxaa sugaysiin maxay tahay? Soomaalida maanta nool guri aan qori ama hub aan dhex aalin ma jirto. War hubka sidiisaba inaa wax ku dhacda maaha. Anigana mar lihin dad islaameed soo dhaca, dad islaameed dila, dad islaameed booba idinma lihin. Laakiin waxaan idin leenahay, war wixiina ku difaacda, maatadiina ku difaacda, dhulkiina ku difaacda, hooyigiina ku difaacda, sharaftii iyo cisiga dadkiinana ku difaacda. Xaadolan wax idiin ahayn, Mongaba wax idiin ahayn, Qaasim Furdug iyo maaragtay ninka Warshiiqa haysto, waxa dhanba waa iska qooleysato waay. Maaragtay waa niman oo alyom u dagaalamo waay. Nin hadduu maaragtay uu ka fikiro sandarada uu ku fadhiyo ama lagaa qaadaa ama wax weysaa, hadduuba qofka ka fikirayo, qofkaas ma aha qof ku badbaadi karo, qofkaas ma aha qof aayahaaga ka tali karo. Liidharo waa idinka dhex buuxaan, geesiyaal waa idinka dhex buuxaan. Shalay awowayaashin ayagoona qoryo haysan, hubna haysan, fallaaray kusoo difaaceen dhulkan, idinku soo gaarsiiyeen adinka maanta nool. Maantana waxaa adinka nasiib u haysatiin inaad hub gacanta ku haysatiin, adinkoo hub haysatiin oo ka lacag badan sidii shalay aa aheedeen, maanta aa ka lacag badan tihiin, ka aqoon badan tihiin, in maaragtay xoolihiina, hantidiina hortiina lagu qaato, gabdhihiinana habeenka hortiina lagu jiito. Dulinimo intaas ka badan ani ma aqaano maaragtay dadka ku noolaanayo. Qofka haddii uu u bartay inuu dulinimo ku noolaadan, Weligiis dulinimadaasuu ku noolaana. War ninka ku fikira 60 kilomitr adoo taagan inuu kaa xoogo, ninka ku fikira 60 kilomitr inuu qaato oo asoona kaala tashanin inuu kusoo dhex istaago ku dhahay dhulkan danguudan ku qaadana, dhulkan awoodtiis maa iskale markuu danguud ku qaadanayo. Haddii danguud wax lagu qaadanayo, danta guud yaa dhiiba? Horta qofka dhulka iska lahaa garto wuxuu danguud u dhiibayo. Laakiin danguud oo hoteelo laga dhisayo oo maaragtay swimming pool la rabo in laga dhiso, restaurantyo la rabo in laga subsado, qaab oo la idinkugu dhaho dhulkan lagama hadli karo, danguuda loo qaatay. Dhulkan billions lagu soo kala qaatay. Dayax gacmeedka meesha laga tuurayo, human disaster ka dhacay, yaa mas-uulka ah? Maxaa shiiqa maaragtay wixii oo maaragtay nabaad guur ka dhaco berita idinka caawi doono? Ninka maanta xoog wixiina ku qaadanayo, inaad dhimatiin inaad noolaatiin muu kala jecel yahay? Waa maya. Laakiin yaa la rabaa waxaas inay ka fikiraan? Waxaa la rabaa shacabka waay. Shacabka waa quwad waay, shacabka waa awood waay. Waxaa sugtiin ma aqaanane. Haddaa wax iska celi jirteenna wax iska celsha. Waddankan walaalow idhaaf, cidna kuguma dhaafayso. Jacfar wuxuu yidhi, haddaad soo baxdiin oo qoryo aad soo qaadatiin, annaga waa idinku hogaaminaynaa oo ku yidhi. Laakiin haddaad telefishinada iyo meelaha aad ka soo calaacashin, waana la xoogay, waana la xoogay, iyo war xooga hadduu kuu bilowdo, dhaca hadduu kuu bilowdo, jirdilka hadduu kuu bilowdo, nabaadguurka hadduu kuu bilowdo, laakiin weli jaanisaa haysataa, gacantaada wax kama bixin, hubka waa haysataa, hantidaada waa haysataa. Soomaaliya qabiil qabiil ka xoog badan male, qabiil qabiil ka fiican male. Madaxweyne waay, asaa madaxweyne isku ah iyo qofku madaxweyne yahay 4taas mitir oo maaragtay madaxtooyada ay ku taal uu madaxweyne ka yahay. Hataa hurwa hataa ma gaarsiisana ninka rabo dhulkiina 60 kilomitr inuu qaato. Maxkamadaha cadaalad micnaha kama doonan karo, si cadaalad ugu doonanaya ninkii cadaaladda laga sugayo, madax dalka ugu sarreeya wax boobayo. Hadduu madaxii dalka ugu sarreeya wax boobayo, kuwa ka hooseeya maxay kula tahay? Waa jidka asiga uu qaaday qaadaya. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. War maantaa tala leedihiin, war maantaa maaragtay taladiina wax goysaa, maanta codkiina wax goyaa, maanta awooddiina wax goysaa, maanta wax iska celi kartiin. Laakiin berito markay dhulkaas uu gacanta ka baxo oo hantida maanta aa haystiin gacanta ka baxdo, qoryaha iyo hubka aa haystiin la idinka qaado, gudnimada meesha idinkaga bilaabatay. Gunta la sheegaya waa adinka. Meesha meel calaacal u baahan ma aha, meel tuugma u baahan ma aha. Wixii qor lagaaga qaato qoryaa lagu doontaa. Walaalow iday cidna kugu daymayso. Waxa hadda ku dhacayo oo maaragtay muxuu dhahay odayga, gudnihii ima goyseen hadduusan gabalkay kugu jirin dhahay. Waxa hadda laydin soo isticmaalayo la rabo in laydinku dhacyan yihiin. So eheladiina maa waa leedihiin. Waxayna dhaheen markaan wacnay, ma la macaamishay? Ma tuuga lala macaamili karaa? Mase askari tuuga oo rabo inuu oo naag xooga ama inuu hanti dhaco rabaa macaamilka lala geli kara maxay tahay? Bani kulantideena dambe waxaan idinkaaga tagnaa amaano Allah iyo amaano rasuul iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.